Magaalada Muqdisho waxaa maanta lagu qabtay munaasabad lagu xusayo sanad guuradii koowaad ee hirgelinta nidaamka maareynta macluumaadka waxbarashada HEMIS ee Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare ee Xukuumadda Federaalka Soomaaliya. Munaasabadda waxaa kasoo qayb galay Wasiirka Wasaaradda Waxbarashada, mas'uuliyiin kale oo ka tirsan wasaaradda iyo hay'adaha waxbarashada dalka. Nidaamka HEMIS waa hab casri ah oo lagu maareeyo macluumaadka ardayda wax ka barata jaamacadaha dalka. Tan iyo markii la hirgeliyay sanad ka hor, nidaamku wuxuu gacan ka geystay hagaajinta tayada waxbarashada iyo isku xirka hay'adaha tacliinta sare ee dalka. Munaasabadda ayaa lagu soo bandhigay warbixino ka hadlaya heerarkii kala duwanaa uu soo maray nidaamka HEMIS. Mas'uuliyiintii ka hadlay munaasabadda ayaa xusay in hirgelinta nidaamka HEMIS uu fududeeyay helitaanka xog sax ah oo ku saabsan ardayda iyo macallimiinta, taasoo sahlaysa in la sameeyo qorshayaal wax ku ool ah oo lagu horumarinayo tacliinta sare ee dalka.
Runtii xogta halkan lagu soo bandhigay, mar kaste oo xogta lasoo bandhigayay, hadba markii su-aal igu soo dhacdaba jawaabteedii ayaa hortimaada oo systemku uu soo dhigay. Waa xog aada looga shaqeeyay runtii, waana baahi waqtigeedii kusoo aaday. Waxaana isleeyahay 20kii sane ee dambe ama 24kii sane ee dambe dowladnimada Soomaaliya ay dib usoo laabatay laga soo bilaabo 2000, waxaad moodaa waa markii ugu horreysay ee xog noocan oo kale ah wasaaraddu ay qabato, ay aruuriso.
Runtii shaqo aada u qurux badan ay qabteen, aad iyo aad ay u mahadsan yihiin. Sanadkan guulaha ugu waaweyn aan aragnay ee wasaaradda ayay ka mid ahayd systemka HEMIS. Wasaaradda runtii waxyaabaha aada aan ugu faraxnay waxaa ka mid ah digitalizationka oo service deliveryga dowladda inay qeyb weyn ka tahay.
Annaga barnaamijkan la sameeyey aad buu inoo anfacay haddaanu nahay bahda Guddiga Qaranka Shaqaalaha Rayidka dowladda, waayo si dhow waxaa inoo imaanayo shaqadoon wata ama grade kasta u tartamayo uu wato shahaada ka sita jaamacadaha dalka. Waxay nagu qaadan jirtay markaan verification ku sameynayno in muddo ah, in waqti inay qaadato. Khayr Allah ka siiyo wasiirkii iyo wasaaradda, aad bay inoogu fududeeyeen barnaamijkan marka lanoo sameeyey si online ah. Waxa user lana siiyey, shaqadoonkii naguma maaragtay naguma dhiboonayo, annagana kuma dhiboonayno. Isla markiiba waxaan helaynaa xogta qofka shaqadoonka ama shahaadada wato.
Waxaan rabaa inaan ka faa'iidaysto jaamacadaha inaan u sheegoon gaadhsiiyo. Jaamacad kasta waxaa laga rabaa xafiis qalabaysan oo shaqaale u gaara leh oo HEMIS-ka keliya ka shaqeeya in la sameeyo. Mar walba waan idiin sheegi jiray muddadii sanadkaa idin soo soconnay, laakiin hadda waxaa la joogaa shaqadii noocaas ahayd. Hebelow intaa ka shaqee maanta ma anfici doonto, leanno shaqada HEMIS-ka laga rabo aaday u culus tahay. Marka jaamacad kasta waxaan ka codsanaynaa inay samayso xafiis qalabaysan, shaqaale u gaara HEMIS-ka leh.
Waxaan rajaynaynaa sida hadda systemka loo sameeyo oo aad uga soo qayb gasheen, waxyaabaha kaloo idiin dhimanna ama jaamacadaha ka dhiman in laga sii shaqeeyo oo qof walba uu isdiyaariyo, jaamacad walba ay isu diyaariso waxyaabaha hadda soo socda. Waad arkaysaan dowladdu intii karaankeeda ah way qabanaysaa, khaasatan wasaaradda waxbarashada waxay isku dayeysaa inay fududeyso howlaha tasdiiqa. Waad arkaysaan sida shahaadada dugsiga sare oo looga xaqiijin karo meel walbo adduunka ayaa hadda tii aad idinku soo saarteen oo jaamacadaha ah ayaa waxaa laga hubin karaa meel walba.
Wasiirka Wasaaradda Waxbarashada Faarax Sheekh Cabdulqaadir ayaa ku ammaanay shaqaalaha wasaaradda iyo bahda waxbarashada dadaalkooda ku aaddan hirgelinta iyo horumarinta nidaamka HEMIS.
Dadka ku guuleystay duruuftaad aragtay waddankan uu ku jiro in 500,000 oo arday heer jaamacadeed tacliinteed lasoo baro, iyadoo dowlad la-aan ay jirtay ama tabardarro dowladeed ay jirtay, dadka u istaagay ee hawsha intaa la qabtay, waxa aada mudan tihiin in mar kasta la qadariyo. Dowrkiina iyo waxqabadkiina ayaad mudan tihiin. Annaguna haddii aan nahay wasaaradda waxbarashada, waxaa xil naga saaran yahay hantidaas weyn ee aada kasabteen, ee aada u soo jeedeen, ee aada u dhidideen, ee aada khataro weyn u marteen, sidee loo ilaalin karaa inaan idinkala shaqeyno, sidee loo horumarin karaa inaan idinkala shaqeyno. Dowrka wasaaraddu ay leedahay waa midkaas.
Ugu dambeyntii, howlwadeenadii ka soo shaqeeyay nidaamka ayaa lagu abaalmariyay munaasabadda. Ayaan Aadan Ciise, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.